Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War horta magacaaga saddexan bal iigu bilow, dadkan waa ku aqaan, dadka ku bartaane.
Magaceyga waa ku sheegay, Cabdullaahi aa la yidhahdaa aniga, Cabdullaahi Maxamed Xarbi.
Wiiro.
Jaamaca ku haysay xaaloo dhan haa. Marka Daahir, haddii la yidhaha inaan markii hore intaada leef gelin isla hadalna waa rabnay, wax walba waa isku dhammaadeen. Arrintan waa dhag, mana kugu soo noqonayso haddii Ilaahay yidhaahdo, waa ku guulaysanaynaa. Laakiin hadda toosaan u hadli karaa, soo maaha? Waa arrintan u guda geli karaa.
Haa, toos u gudagal. Waxaan rabaa qisadan iga sheekaysa ku dhacda, qisadan rabaa iga sheekayso.
Qisada hadda kaagama sheekeynayo. Qaladkaas negligence yar oo nagu weynaaday noqday. Dad qalad galana hadda uguma horeyno annaga, maaragtay, ugumana dambeyno. Qaladkaa aniga oo aabba iyo hooyay leeyahay, 17 jiraan ahaa, nin yaraan ahaa. Gabadhan walaashay oo aan markaas guursadayna.
Wiilka riyaa soo saara boosas Faadumo Aadan, dadkii la shaqaynayo Faadumo Aadan hadhow soo saarinayo. Wiilka riyaa soo saara. Sigaar lama ogola, sigaar lama ogola.
Okay.
Sigaar lama ogola, waa nagala xidhay adiga live.
Waayahay, markhaatiyaashii aniga waa ii nool yihiin, waa nool yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo i raacay markii aan soo mehersanayay. Wiilkaas anaa dhalay, waana arki doontaa. DNA-gana diyaaraan u ahay berri subaxba inaan maaragtay haddaad soo mara tiraahdo soo mar. Qalad yaroo oo waxaa dhacay marka oo aan kuu sheegi doono markii DNA-ga aan soo marno annagoo ishubna.
Sigaarka waa kaa, sigaarku uu nagu cabay. Yaa Ilaahay yaqaan sigaarkii uu orinaya.
Okay, waa fahnay.
Haye, socda.
Kaamera soo dalab.
Haye.
Waa adi.
Haye, marka ay sheekada marka aday aabbay hoy ku leedahay sheekada.
Anay leedahay. Aniga ayaa gabadha xaaskayga ah oo uur leh oo aan banaanka iska soo mehersanay Walaweyn ayaan markii ay ciddu ogaatay oo layidhi sheeg maxay tahay, ay tiri wiilkaas ay qaba, nin sacad ay qaba oo maarata saas ah ayay markii la ii yimid oo oday Sheekh Xasan la yidhaha mashaadka Cabdilaahi Wareere iyo loo iigu yimid oo aabahii la wacay, shiikh inta loo tagay la yidhi gabadhii saasaa dhacday, gabadha sheeganaysaa ee gabadha inuu wiilkan qabeyn kale hala ogaado. Ayaan aabahii aniga banoon dheelaya wacay, aliisoo wacay yidhi wuu waday shiiqu ii geeyey. Aniga waaba argagaxba markaan arkay adeer iyo dadkii iyo shiiqii iyo waxaan dhahay marka qof haddii lagu darayo ku darso, aniga marka ma qabe. Dhibkaas yarkaah oo hal daqiiqa afkayga ka dhacay aan 30 sano ciqaabkeeda ku marnay. Xanaaqii laga qaaday dadku waxay ahaayeen oo ehlu sharafa oo sharaf leh oo jirsin oo xariiqan yar wejigooda inuu ku dhacdo aan jecleen oo maaragtay dadkii horena dadka waa ka wanaagsanaayeen. Marka arrintii waa ka daba tagnay, gabadhii waa dhashay, waxaa noo sheegayna waa beenaa la yidhi. Waa baxnay kadib gabadhii markay dhashay, gabar walaashay oo hadda aan xusin laakiin habeenka kale aan xusi doono ayaan deris la aheed oo isla saacadaha ii sheekeyn jirtay, iiga sheekeyn jirtay, waa israaci jirnay, maaragtay way la xiriirin jirtay. Gabadhina xaafadda ma joogin markaas, gurigooda oo guri kale oo ehelkaa la geeyey. Sidaas daraaddeed kadib annaga gabadhii markay dhashaba waa la diray oo ayaan ay joogtay 6 bilood Talyaanigaa loo dhoofiyey, waa la dhoofiyey. Aniga kadib waxaan sameynay odayaal raayaalna inaan wadanay oo aan tagnay oo tolka hoos u galiinay, nalaka aqbali waayey. Habeen labaad isku laabtay, nalaga aqbali waayey. Habeenkii saddexaadkii nalaga soo dabcay, laiswaafaqay, laismarxabeeyey, wax alla wixii xaal iyo xumeyn iyo sooryaha meeshaas lagu kala qaatay. Gabadhana aysan goobjoog ahayn oo xaaladaas aysan ogeyn. Waqti yar kadibna dagaalka yaaba dhacaba. Marka saasaan isku seegnay, isku weynay. Ayaduna waa kusoo beenaan noo sheegtadii iyo waa kusoo diiday u eg tahay ee qaadatay ee ku joogtay ee ku maqneed oo maaragtay dibadahaas ay ku aad ku jirtay. Kadib markii ay ogaatay dhowr sano kadib inay ay maaragtay dhacday hawshii
Adiga Isbitaalka soo la geeyey garooma maqashay?
dagaaladii. 2018-dii.
Ya.
Hataa gabadha markaasay maqashay.
2000 iyo
Ka hor 18-dii.
Haye.
Ma ogeyn ka hor.
2018-dii ayay weydiisay
Waxaa maqlay ayeeyo oo Sweden joogto.
Daahir, ha soo qaadin, ha soo qaadin, ha soo qaadin, Allah naxariis, ha soo qaadin.
Haye. Haye. Haye.
Arrimaha aan rabay inaan toos wax walba u sheego aan ku leeyahay waa kuu dulmaraa. Wiilkaasi waa wiil aniga aan beerdareeyey oo waalidka canaan walba iyo xumaan walboo gashay aniga aan geliyey, qaladkaasna aniga aan leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana ayadoo marka ay DNA-ga aan berriba iska qaadno, waana ogahay inuu yahay wiilkaygii oo beri uu yahay, ayaan waxaan kuu sheegayaa oo u fasaxanahay oo igula soo hadlay in aan ka sheekeeyo say qisada u dhacday oo dhammaystiran. Wax alla wixii dhibaato wiilkaas gaaray ama gabadha walaash xaaskaygaa gaartay, waxaa waa dhib aniga afkayga uu keenay iyo inkiraadeedii hore, ama cabsi ha iga keento ama maaragtay daayari ha iga keento ama ha iga keento, saasoo broseesku ku dheeraaday. Ma fahanti?
Waay.
Kadibna waa la iskala hadlay oo markaas mabay joogin.
Okay, laakiin xaqiiqada waxay tahay labadii waa idinka qarinayay.
Haa.
Markaas dambe sheekada timid hadda aan sheegaya meeshaas ayada qofkaas asaga ah ayaa yidhi adduunya aakhire kala badan saasay u jiraan.
Haa. Haa, 30 sanona waa la raadinaya. Ogow, 90-ka dagaalka markuu dhacayna aabbaha iyo hooyaduba waa raadiyeen, waa waayeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Sooradoo noolay la kulmeen, aabbaha maba loo ogolaan, laakiin hooyada ilmihi inta la dhex istaajiyaa la yiri la bax haddaa la bixaysid. Ma ka taqaana ilmaha? Maya, magacaas ha liigu raadiyo, magacaas kale ha liigu raadiyo, magacaasaan leeyahay, maya, kala soo dhex baxdaa taqaana. Waa la kala cararayay. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, carri badan kadib waa dadaaleen, laakiin nasiibkan qorneen oo caawa waxaa qorneed in Daahir Calasow oo insha Allah isu keeno. Waxaana kaa codsanaa Daahir inaad asagana ka hadasheenin DNA-ga intaan soo qaadeenno. Waxaan hubaa oo caawa inaan dhimanaysaan inaan dhimanayo u hubaa inuu wiilkaygi yahay oo aniga xalaasheedii yahay oo ahaanadii iyo barobagandadii iyo wixii magaaladaas u maray gabadhaas iyo dhibkii loogu geystay aniga dusheeda inay tahay qaladkaas. Aniga waxba ilama aha, dhib kasta aan u maro ha liiga qariyo, wax kalba ha la waxeeyo, laakiin meesha fiinta ka kacday oo waalidka ka xanaajiday anaa keenay.
Ragata ragata ani qirashadas waa jecla.
Anaa keenay.
Dadka qaar kuma dhacaan saas oo dhehaysa inay dhahaan intay soo hor fadhiistaan inaad nin raga tahay oo sacada tahay, saasaa caddaynayso. Qofku waxaa la rabaa hadduu qalad galo inuu xaniyahaas la soo fadhiisto oo yidhaahdo dhibkaa anaa geysta.
Anaa keenay.
Maluq maluq lama rabo. Hadal la yaqaano oo nin raga uu ku hadlo oo dhegeysan karaa ku hadlaysaa caaw.
Anaa keenay.
Ani saas waa saa idinka rabo. Aa.
Anaa keenay. Waalidkayna 1001 jeer ay cafisan yihiin, qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u qaboojiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu iga aqbalo taas. Wiilkaana insha Allahu tacaala
Wiilka nasiibuu le hooyadii aabihii nool hadduu maanta is helnay nasiibuu le wiilkaas. Ani xalna waa sheegay.
Waa arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo weliba
Garabka meeshuu naga soo galna waa arkay, Cabdallahi meeshuu naga soo galna waa arkay.
waxaasoo dhan alif macallin tiree noqonaysaa markii anigana aan galo, hooyana ay gasho Isniinta insha Allah oo ka gasho dibadda insha Allah.
Wiilka kaamirada furo ku dheh Daahiro, way isku egyihiin.
So now wiilka riyada, are you happy or not?
Dig hoose.
Wiilka riyada skrio kaamirada furo, muudkan ka bax.
Kaamirada furo dheh, way isku egyihiin sawirka u saaran marka la fiiriyo.
Wiilka riyada muudka bax. Are you happy or not? Allahu akbar, ilaahooda mahad iskale. Wiilka riyada waa ku weydiisaa furo.
Haya, adiga naga waay wax la hadlaya.
May anaga maaha, idinka maaha. Wiilka riyada furo kaamirada.
Haa.
Kaamirada furo.
U dir Daahir oo ma yaqaanee.
Waa u diray. Ma furtay. Salaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ha, wax ka yar 24 saac ay baaristii wax walba kugu hagaan.
Haa.
Waa maxkamadda markaa timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaaba waa heleen.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waana soo baara maanta for sure waay. Say wax u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa berito DNA taga, habeen dambe aan isku soo laabanno.
Daahiro, hal midaa ku darsanaa.
Insha Allah adeer macaan.
Haye,
Maamadii feelka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, soo ma?
waa la ogaaday, anaa aqaano hooyadii.
Waa dhammaatay.
Ayadahan aqaanaa, hooyadahan aqaanaa, aabbaha ayaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, familka oo dhan baan aqaanaa. Aniga meesha iga soo gashana waa kaasaa. Cabdallah iga soo gashay, xala waa sheegay inuu aniga IQ khatar yahay, ogow. Meesha iga soo gashay Cabdallah ahayd, hooyada iyo aniga waxba kalama tirsano, iyo hooyada waxba kala tirsadaan. Waan fahmay, waan ka fahmay. Aa, meel hoose isku yihiin. Magaca shanaad ma isugu yimaad, isugu yimaad adiga anaa ku sheekayn doono. Marka hambalyo.
WhatsAppkiisa anaa kuu soo diray, Daahiro.
WhatsAppkaaga isoo dir.
Magaceyga Sakariya lama bahayaa.
Waxaana ku aroosinaa, waa lu kibrinaa, weliba waa lu kibrinaa, naagna waa lagu aroosinaa.
Insha Allah.
Feelka waa ka baxday walaal, farxad ku noolow, hooyada iyo aabbaha waa lagu helay.
Haye, salaam calaykum. Naagaa lagu aroosinaa ku hadalkaas iga qaado.
Wacal dambe iyo wax lagu dhahayna ma jirto, niyadaada khayr u sheeg.
Haa
Daahirow,
Insha Allah.
haa,
Daahirow, odayga DNA-gii diyaar u yahay inuu maro. Goormaa shaqada gelaynaa marka?
waa gelaynaa, waa soo wada hadlaynaa, aniga iyo gabdhaha wada hadlayna, tiimka shaqada wada.
Okay, haye, waa arkaas, waa dhey.
Waa salaamay, hadhow soo waca Jibriilow, programkaa gelaya.
WhatsAppkiisa wiilka anaa kuu soo diray, Daahiro.